Habeen wanaagsan, fiid wanaagsan, meel walba aad joogtaan. Halkan waa Shabakada Raxanreeb. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Waxaan rabaa inaan isdul istaagno laba qodob waaweyn. Dhinaca magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka jirta xiisad ka dhalatay wasiirka xanaanada xoolaha ee gaaray magaalada Baydhabo, Eelay, iyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Xaaladdaas halkee ugu dambeysay? Qabanqaabada shirkii wadatashiga qaran ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku baaqday isagana halka uu marayo. Labadaas qodob ayaan rabnaa inaan isdul istaagno. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar oo gambaleelka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed, waxaana kaaga soo warramayaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Haddii aynu ku bilaawno, daawadayaal, qodobka ugu horeeya ee ku saabsan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka jirta xiisad xagga siyaasadda ah. Waxay ka dhalatay wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhabo, gurigiisana dad aad u fara badan markaasi booqanayeen. Arrintaas waxay magaalada ku keentay ayaa laleeyahay kacsanaan xagga siyaasadda ah. Waxaa jirta cabsi laga qabay marka in gudaha magaalada Baydhabo isku horimaad uu ku dhex maro ilaalada wasiir Eelay, wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyo kuwa amniga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dadaallo xoogan ayaa marka la sameeyey oo ku saabsanaa sidii xaaladda loo dejin lahaa oo looga dhigi lahaa mid degan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Saacadii lasoo dhaafay ayaa xiisadaasi jirtay. Inkastoo xiisadda la dejiyey, haddana waxaa socda dadaallo kale oo maamulka Koonfur Galbeed uu ku doonayo in xiisadaha uu ku dejiyo. Arrintan waxay daba socotaa ayaa la leeyahay kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen xubno loogu magacdaray Maanshiil oo aad markaas uga soo horjeeday maamulka Cabdicasiis Laftagareen, oo ay ku eedeynayaan in markaasi ay doonayaan in isbeddel uu ka dhaco magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, maadaama Laftagareen ay leeyihiin waxaa ka dhammaaday muddo-xileedkii oo isagoo aan sharciyad haysan uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo. Marka cabsida maamulka Koonfur Galbeed uu qabo ayaa keentay ayaa la leeyahay kala shakiga ilaalada wasiirka xanaanada xoolaha Eelay iyo ciidanka amniga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Odayaal waxgarad ayaa kusoo baxay arrintaas, dadaalo xoogan ayay bixiyeen, xaaladana waa ay dejiyeen. Hadda xaaladda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waa aad bay u degan tahay, marka laga reebo iyadoo weli ciidamadii ilaalada u ahayd Eelay, Xasan Eelay, ay ku sugan yihiin barahooda. Maamulka Koonfur Galbeed sidoo kale heegan ayuu geliyey ciidankiisa oo amniga si loo xaqiijiyo. Shakiga waxaa keenay waxa weeyaan Cabdicasiis Laftagareen oo waqtigiisa dhammaaday oo muddo xileedkiisa u dhammaaday, oo xubnaha Maanshiil dhowaan waxay soo saareen qoraal ay ku sheegayaan in waqtiga uu dhammaaday. Heshiis siyaasadeed oo muddo dheer ah ayuu Laftagareen uu ku jooga. Marka cabsi labada isbiirsatay, muddadii uu joogayo oo waqti hore u dhammaaday Laftagareen iyo xubnaha Maanshiil culeys maamulka Koonfur Galbeed ku hayo oo isbiirsatay ayaa keentay in xiisad magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay ay ka dhacdo. Inkastoo dadaalo la sameeyey lagu hakiyey. Maamulka Koonfur Galbeed wuxuu isku dayayaa in xubnaha mucaaradka uu kontaroolo oo markaasi culeys uu saaro oo soo degitaankooda iyo galaangal inaysan ku yeelan ayuu aad u ilaalinayaa Koonfur Galbeed, ay u ilaalinayaan Koonfur Galbeed galaangalkaas xoogan inaysan ku yeelan, maadaama cabsi dhowr jeer magaalada Baydhabo cabsi ka jirtay oo la xiriirta abaabul xagga siyaasadda inay ka bilowdaan, maadaama waqtigii uu gebagebo uu yahay oo heshiis siyaasadeedkii iyo howlihii markaasi meel gebagabaha ay marayaan. Si kastaba ha ahaatee, Koonfur Galbeed waxay sheegaysaa inaysan aqbalaynin in magaalada Baydhabo ay kusoo dhaweyso cid kastoo qalqalgelinaysa amniga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Goobo badan oo magaalada Baydhabana maamulka Koonfur Galbeed ciidamo ayuu dhigay. Waxaa jirta in dhowr jeer ay isku dhaceen ciidanka ilaalada madaxtooyada iyo ciidamo kale oo ilaalo u ah xubno siyaasiyiin ah oo booqday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo qalqal amni sidaas daraaddeed magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay markaas ay ka abuurantay. Laakiin hadda magaalada Baydhabo ay degan tahay. Maamulka Koonfur Galbeed waxa uu sheegaya in xaaladdu ay degan tahay. Xubno siyaasiyiin oo Baydhabo ka hadlayna waxay sheegeen inaysan aqbalaynin in magaalada Baydhabo qalqal amni la geliyo, sidaas daraaddeedna hadda ay dejiyeen xiisadii ka taagneed, wax kastana lagu xalinayo miiska wada hadalka. Marka maalmaha soo aadan xubnaha Maanshiil ayaa sidoo kale la filayaa inay tagaan magaalada Baydhabo, oo lama oga sida ay u tegi doonaan, maadaama Laftagareen uu aad u xakameeyey dhaqdhaqaaqyada arrimaha siyaasadda ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Laakiin abaabul kale oo xubnaha Maanshiil loogu magac daray ay wadaan ayaa jira oo magaalada Muqdisho ay ka wadaan, kuwaasoo damacsan inay tagaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Siyaasiyiin ayaa hore loogu xiray magaalada Baydhabo oo xubnaha madasha maamulka Koonfur Galbeed ee nabadeynta ah oo ka tirsanaa.
Magaalada Baydhabo ayaa hore loogu xiray. Marka cabsidaas iyadoo jirto ayuu ka degay wasiirka xanaanada xoolaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Taasna waxay keentay kala shaki xooggan oo soo dhexgalay ciidanka amniga magaalada Baydhabo iyo kuwa kale ilaalada u ah Eelay oo ah Xasan Eelay oo ah wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale haddii aynu eegno magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, waxaa ka socoto qabanqaabadii ugu dambeysay. Waxaa wada qabanqaabadan xubno ku dhow dhow Villa Soomaaliya. Ujeedada ugu weyn waa sidii loo qabanqaabin lahaa shirka madasha wadatashiga qaran ee ay ku baaqday dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la arkayay guddiyo arrintaas u xilsaarnaa oo kulmay oo ka hadlay xaaladda shirkaasi iyo waqti ay tahay in la jaangooyo, maadaama waqtigu gabagabo uu yahay, dowladduna laga sugayo inay markaas waqti u qabato xubnaha saamileyda siyaasadeed ee dalka iyo dibaddaba ku sugan si ay uga soo qayb galaan. Marka kulamo hordhac ah ayay yeesheen guddigan oo waxay uga hadleen sidii loo dardargelin lahaa shirkaas madasha wadatashiga qaran ee uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xubnaha mucaaradkana dhowr jeer ayay ku celcelinayeen in la joogo waqtigii la qaban lahaa shirkaas markaasi ku saabsan sidii isbeddel dalka ugu dhici lahaa oo saamileyda siyaasadda ay uga qayb gali lahaayeen. Marka guddi ayaa ku kulmay Villa Soomaaliya, waxay ka hadleen suurtagalnimada in la qabanqaabiyo oo sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabanqaabiyo shirkaas madasha wadatashiga qaran ay markaasi madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh uu ku baaqay. Shirkaas waxyaabaha ugu waaweyn ee laga hadlayo waxaa qayb ka ah arrimaha doorashooyinka. Doorashooyinka waa wax ugu weyn ee miiska saaran. Saamileyda siyaasadda waxay doonayaan in la isku raaco nooca doorasho ee la qabanayo. Waxay madaxweynaha uga baaqeen in uu soo sheego waqtiga la qabanayo, cidda ka qayb galayso, halka ay ka dhacayaan. Laakiin waxyaabaha waxa u badan waxay tahay in Villa Soomaaliya shirkaas uu ka dhici doono. Sida xog ay heshay Raxanreeb ay sheegaysana, maalmaha soo aadan ayaa la filayaa in Villa Soomaaliya ay ku dhawaaqdo shirkaas madasha wadatashiga qaran ee uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinacyo dhowr ayaa la casuumay. Dadka la casuumay sida wararka hadda soo baxay waxaa ka mid ah Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Lama casuumin, laakiin waxaa la casuumay Siciid Cabdilaahi Deni. Ma uusan ka soo jawaabin casuumadda ayaa la leeyahay ee uga timid dhinaca Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo way is hayaan weli dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Puntland iyo dowladda dhexe way is hayaan. Labadaas dhinac waxay ku kulmeen ayaa la leeyahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxyaabaha ugu waaweyn ay ka hadleen waxaa qayb ka ahaa sidii isbeddel loo heli lahaa. Isbahaysiyo cusub ayaana magaalada Nairobi la sheegay in labada xubnood ee Deni iyo Siciid Cabdilaahi Deni iyo weliba madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ay yeelanayaan si ay u hajuumaan ayaa la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaa la dhowrayaa waqtiga kama dambaysta ah ee lagu qabanayo magaalada Muqdisho shirkaas ee uu ku baaqay madaxweynaha federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiin kale ayaa ku soo qulqulaya magaalada Muqdisho. Marka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la leeyahay waxaa laga dhowrayaa cidda ka qayb galaysa inay soo sheegto ajandaha, inay soo sheegto. Laakiin waxa ugu weyn ee la hubo oo bannaanka yaal waxa weeyaan in xubnaha mucaaradka ay wataan nooca doorasho ee lagu qabanayo dalka inaysan noqon midda Villa Soomaaliya ay wadato ee ah doorasho qof iyo cod ah. Waxay doonayaan in teendhada la tago. Habeen wanaagsan ayaan leenahay. Qodobkaas ayaa labadaas qodob ayaana idinla socodsiinaya. Tan iyo kulan dambe, saas iyo nabadgelyo.